Iyadoo shalay ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe laanta dambi baarista Soomaaliya ee CID da iyo guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, ka oo ugu talagalay inay baaris ku sameeyaan dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay dhakhaatiirtii ka shaqaynayay cisbitaalka deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay maanta kulankoodii koowaad ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka Gololey iyo sidoo kale ehelada marxuumiintii, iyagoo aan waxba galabsan loo geystay xasuuq ba'an. Guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, oo ugu horeyn ka hadlay madashan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Waxaa maanta iyo shalay lagu guda jiray xaaladii ka taagneyd degmada ee ahayd xasuuqii loo geystay dhalinyaradii waxbartay ee u shaqaynayay hay-adda Zamzam iyo yarkii kaleoo ganacsadaha ahaa ee ka dhacday deegaanka Gololey. Ay u yimideen arrintaas xaaladda ah guddi uu hogaaminayay gudoomiye gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ahaa xildhibaankeena Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, taliyaha qeybta 27aad iyo taliyaashiisa guutooyinka. Waxaa ayagana la socday oo guddiga lagu soo biiray oo soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle guddi ka koobnaa 7 xubnood. Waxaa naga soo gaaray wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, walaalkay Xildhibaan Maxamed Khayr. Howshii waa la guda galay. Waxaan soo dhaweyneynaa marka annaga ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo magaca bulshada, anigoo ka taxsiyadeynaya marka ugu horeyso dhibaatadii ehelkii ay soo gaartay iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda reer Balcad, anigoo dhahay inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilahay u naxariisto. Xaalka lagu jiro waa xaal iska xaal adduunyo. Xaaladda lagu jiro waa xaaladii coronavirus. In xaaladan ay nooga baxaan 7 qofood oo dhalinyaro ah oo caafimaad u shaqeeyo walax wanaagsan maaha, laakiin insha Allahu waxaan rajeyneynaa in baarista la wado ay ku caddaato dadkaas dadka dhibka u geystay, hadday noqdaan Al-Shabaab iyo hadday qolo kala noqdaanba.
Intaasi kadibna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ah guddigii uu madaxweyne Waare u xil saaray dhacdadii lagu xasuuqay dhakhaatiirtan, Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay wada qaateen odayaasha iyo heelada dhakhaatiirtii lagu laayay deegaanka Gololey.
Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan ku sugnay degmada Balcad, anigoo ka kooban qaybo fara badan oo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan maaragtay guddiyo kala duwan oo qaybo kala duwan, militariga, CID oo saaka nagu soo biirtay iyo guddigii shalay la magacaabay oo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabeen, asigana maaragtay uu saaka naga soo gaaray wasiirka amniga iyo afhayeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Aada iyo aad waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaas waa dhacdo xanuun badan, bulshadeennana maaragtay ku reebtay maaragtay raad aada iyo aada maaragtay u tiiraanyo badan. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha soo daahiriyo. Gacanka gardaran ayaa dishay wiilashaas. Waa dad bulshadu u adeegayo, waana maaragtay lafdhabarkii dadkii gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka mid ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo baarista qaybaha kala duwan oo isu yimiday, hadday ahaa laheeday maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle guddiyada ay soo saareen, hadday ahaa laheeday maaragtay qaybaha militariga iyo hadday ahaa laheeday CID daba, in waxaan rajeeynaa baaristaas ay kasoo baxaan wax maaragtay wax ku oola, raadkii arrinkaasina uu maaragtay soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shalay ilaa maanta waxaa noo socday baaristii. Shalay waa tagnay Golley aan tagnay, tuuladii dhibka ka dhacay. Saakan waxaa noo yimiday dadkii deganaay tuulada oo maaragtay dhacdooyinkaas markaa joogay iyo dad kamid iyo odayaashii, ayagana maaragtay hawshoodii meel fiican ayay noo mareysaa. Nimankii CID dana haddana maanta waxay rajeeyeynaa ay codsadeen inay maaragtay ayagana meesha gaaraan, waana loo diray inay tagaan. Kulley hadduu Ilaahay yidhaahdo hawsheeda hadda qolada militariga iyo ciidamadii meesha jiro. Waxaan marka rabnaa inay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wax wax ku oola oo bulshada wax u tiri doono.
Ugu dambeynna wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Oo isna ka mid ah guddigii uu magacaabay Madaxweyne Waare, Xildhibaan Maxamed Kheyr, ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan howlihii loo soo igmaday, islamarkaana dib ay warbaahinta la wadaagi doonaan xaqiiqooyinka dhabta ah, isagoona dadka baraha bulshada wax ku qora islamarkaana baahiya wararka aan munaasabka ahayn ugu baaqay inay joojiyaan.
Marka koowaad waxaan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan degmada Balcad iyo deegaanka Gololey, dhacdadii foosha xumeed ee argagaxa laheyd ee ka fogeed bini'aadanimada, diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Waan ugu tacsiyanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gololey, arrintii musiibada dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxgalka u ahaa indhaha bulshada ah ee soo baxay, aqoon-yahanada ah, in si xaqdarraa lagu xasuuqo. Intaa kadib waxaan maanta kusoo biiray aniga, saad la socoteen, maalnimadii shalay ahayd madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi wasiire ah iyo saraakiil maamul gobolka uu ku jiro gudoomiyaha gobolka oo arrintan loo xil saaray baaritaankeeda. Waxaa iga sii horeeyey oo maalnimadii shalay ahayd soo gaaray deegaanka degmada Balcad iyo meeshii dhacdada wax ka dhacay tagay gudoomiyaha gobolka, xildhibaan Carabow iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiishii. Annagana maantaan kusoo biiray. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dadkii ehelada ahaa ee arrintaasi dhibaatada gaartay oo dadkooda si xaqdarraa loo xasuuqay inay cadaaladda heli doonaan. Dhammaan waxaan dadka ka waaninayaa ama siyaasiyiinta ama dadka media ama baraha bulshada wax ku qoro in arrinta aan la siyaasadeen, in arrinta aan la weecin, in aan laga hordhicin baarista socoto. Baarista waxaa ku wada jiro hay-adaha CID da ee federaalka iyo Hirshabeelle iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka hadda aan kor kusoo sheegay. Waan rajeynaynaa insha Allah war laisla qabo oo warbixin dhammaystirna inaan soo gudbino. Markii aan laga hordhicin aan leeyahay dadkan lamar habaabinin.
Si kastaba ha ahaatee, 28-kii bishan May ee sannadan 2020-ka ayay ahayd kadib markii sideed dhaqaatiir dhalinyaro ahaa lagala baxay isbitaalka deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay u joogeen dhaqaatiirtan howlo shaqo caafimaad, islamarkaana si arxan darro ah loo dilay. Mana jira ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga ah ee ka dambeysay xasuuqan, walow ay weli socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi. Axmed Maxamed Shukuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Dalsan, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.